Qoraal 19-kii bishan ka soo baxay xafiiska wasiir ku-xigeenka dakhliga iyo maaliyadda ee dowlad deegaanka Puntland ayaa lagu sheegay in gaadiidka ganacsiga ka qaadaya dekeda Garacad iyo Boosaaso ee dalka Itoobiya laga leeyahay halkaasi loogu sameeyo cashuur dhaaf iyo sidoo kale loo diiwaan geliyo nambarada dalka Itoobiya si loogu fududeeyo ganacsiga ay ka qaadayaan xeebaha dowlad deegaanka Puntland. Qoraalkan oo nuqul ka mid ah uu helay xafiiska Kow TV ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu dhignaa sidan: ujeedo fududeynta gaadiidka kasoo galaya xadka Itoobiya iyo Puntland ee shixnada wada ama qaadaya. Sida aada la socotaan, dowladda Puntland ee Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya, gaar ahaan ismaamulka deegaanka Soomaalida, waxaa u dhexeeya iskaashi ganacsi iyo isku socodka badeecadaha kala duwan ee ka imanaya Itoobiya iyo kuwa kasoo dejinaya dekeda dowladda Puntland ee Boosaaso iyo Garacad. Haddaba, si loo dhiirigeliyo ganacsiga iyo iskaashiga ka dhexeeya dowladda Itoobiya iyo dowladda Puntland ee Soomaaliya, waxaa la amrayaa dhammaan saraakiisha wasaaradda maaliyadda, saraakiisha ciidamada booliiska in gaadiidka ka imanaya xuduudka Itoobiya aan la wadaagno, gaar ahaan gobolka Doolo ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya, loo fududeeyo isku socodka iyo soo gelidda deegaanada Puntland. Gaadiidkaasi xamuulka sida ama qaadaya waxaa si kumeel gaadh ah looga dhaafay cashuurta la xidhiidha soo gelidda, gaar ahaan cashuurta furdooyinka ee ku waajibta gaadiidka iyo tan taarikada, waxaana lagu diiwaangelinayaa baa lagu sheegay qoraalkaasi taarikada uu watay Itoobiya. Dhammaan baraha kantaroolada ee dowladda Puntland waxaa la amrayaa inay u hoggaansamaan in gaadiidkaasi u fududeeyo isku socodka wadooyinka ay ku gaadhayaan dekeda Garacad iyo Boosaaso. Gaadiidkaasi waxaa isku jiraa kuwo wada xoola iyo kuwo wada shixnado ganacsi oo kale. Fiiro gaara ayaa lagu sheegay qoraalkan: wixii badeecado ganacsi ah oo ay sidaan gaadiidkaasi xamuulka ee soo gelaya gudaha Puntland waxaa laga qaadayaa cashuuraha ku waajibay ee agabka ganacsiga. Wixii sida shixnada xoolaha nool ama agabka laga dhoofinayo dekedaha Puntland waxaa lagu cashuurayaa dekedaha ay ka dhoofayaan, sida lagu sheegay qoraalkaasi ka soo baxay. Maalmihii u dambeeyey ayaa la arkayay in gaadiid badan oo Somaliland xeebaheeda, gaar ahaan xeebta magaalada Berbera, ay u wareegeen dhinaca Puntland, taasi oo go-aankan uu tusinayo in dowlad deegaanka Soomaalida iyo sida qoraalka ay ku sheegeen maamulka Puntland dowladda Itoobiya ay go-aankaasi ka wada socdeen, halkaasina ay u wareegeen gaadiid badan oo markii hore ka ganacsan jiray dekeda magaalada Berbera. Xeebaha Garacad iyo sidoo kale Boosaaso ayaa waxa ay u jiraan deegaanada ay ka qaadayaan ama geynayaan shixnadda ugu yaraan 1500 oo kilomitir, halka xeebaha Berberana ay u jiraan 300 ilaa 350 kilomitir. Ilyaas Cabdi, Kow TV, Hargeysa.